Waxaa taa ay daliil ka tahay inaan la rabin in cadaalad wax la yidhahdo laga hadlo. Laamaha amniga waa ku fashilmeen, la xisaabtankooda la diiday, waxaa hor istaagsan guddoonka 15 sharci oo kala duwan oo aniga aan ka qaybahay qaar badan ayaan la keenin. Actually waxaa naloo soo diray laba ajenda, mid cadaaladda ku saabsan oo arrintan intaysan dhicin ka hor gabadha iyo waxaa jiray ajenda kale oo wasaaradda amniga, wasiirka amniga oo keliya fadhiyaan argay hal ajenda naloo soo diray. Sababt markaan weydiinan waxaa la yidhi arrimo farsamaa dhacday. Arrimaha isdul saaran marka waxa waaye dareenka shacabka oo gabadha dilkeeda iyo baarlamaanka oo mooshin waday ayaa sababay in horta laga saaro. Waxaana sabab u ah guddoonka iyo wasaaradda cadaaladda iyo cid kastoo ka shaqaynaysa in wixii dareenka shacabka aan rabnay inaan inta laga hadno muxuu ah meesha laga saaro. Marka waxa waaye ajendaha annaga ku soo darnay, waxaan ugu soo darnay markaan aragnay ajendihii cadaaladda oo wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkii ay ka maqan yihiin ayaan annagu waxaan dhahnay arrintaa shacabka dareenkiisaan ka turjumaynaa, waana in lagu soo daraa. Markii ay dhacdayna ajendaha labaad waxaa laga dhigay, waxaa lasoo hormariyey kii wasiirka lasoo hormariyey, dibaa loo dhigay, salaadii lagu soo aadiyey. Markii dambena waxaa la yidhi xildhibaanadu waa maqan yihiin, maalinta Isniinta ayaan dib u dhiganay. Taa macnaheeda waxa waaye guddoonku inuu mas'uul ka yahay in wax allaale wixii xuquuq ahaa oo dadka aan ugu doodi lahayn la hor istaagsan yahay. Waxaa la hor istaagsan yahay in dareenka shacabka aan ka turjumno, waxaa la hor istaagsan yahay inaan hay'adaha amniga hor keenno cadaaladda, waxaan inaan la xisaabtana la hor diidan yahay. Marka guddoonka ayaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, guddoonka waxaa waaye dadka xuquuqdiina iyo in aan ka hadalno dareenkiina hortaagan waa iyaga, iyagaana mas'uuliyadda maanta wixii ka dhacay meeshaan ka qaaday. Aad bay ii taabatay. Waxaan miiska la garaacay wax kale ma aha. Horta marka ugu horreysa wax sida loo yaraystay ayaan aan guddoonka maanta waa wada maqnaayeen. Guddoomiye Aadan Madoobe inkastoo madaxweynuhu safar ku maqan yahay, guddoomiye Sacdii waa joogta, waa maqan tahay. Guddoonkiyaa la keenay, waxaana la sameeyey ajandihiisana waa laga saaray. Haddana waxaa dib loo dhigay saacado kadib aa dib loo dhigay, waxaa lagu aadiyey salaadii. Marka salaadda la tagana dabcan wax imaanaya mala. Marka waxaa taa ay daliil ka tahay inaan la rabin in cadaalad wax la yidhahdo laga hadlo. Laamaha amniga waa ku fashilmeen, la xisaabtankooda la diiday, waxaa hor istaagsan guddoonka 15 sharci oo kala duwan oo aniga aan ka qaybahay qaar badan ayaan la keenin. Hal mooshin oo baarlamaankaanayto oo xildhibaanadu keeneen oo arrimaha amnigana ma jiro, inaan baarlamaan gudihiisa xisaabtana lama ogola. Marka dee baarlamaan hortaagan xuquuqdii asaasiga ahaa ee aan u taagannahay inaan shacabka matalno ayaa meeshaanayto jooga. Marka waxay rabaan oo ay rabaan sida inay muxuu ahaa isku milanka xukuumadda iyo waxyaabaha ay laablaabayso inay keliya keenaan keliya ayay meeshaan noola joogaan, wax kale noolama joogaan. Dabcan ha xildhibaanadu waa kala jaban yihiin, qaar dabcan waxay u xaglinayaan inaan waxyaabaha laga hadlin, waana kuwa ugu badan oo dareenka keenay in laga baxo ama ajendaha ha lagu soo daro han lagaga yaaco yiri. Xildhibaanadaas mas'uuliyadda koowaad iyagaa leh, guddoonkana waxa waaye iyaga ayay muxuu ahaa ay ka shidaal qaataan.
Isniinta haddii lagu soo celiyo ma laga yaabaa inaad ka hadasho?
In la keenayaba shaki iiga jiro Isniinta. Waxa dib loogu dhigay waa in memeerin ajendahaas inuu socon doono ma malaynayo. Haddaan kuu sheegayo Isniinta waxa waaye in arrintan lagu qaboojiya, xaysadu waa iska degaysaa, Isniinta lagu aadiyaa la yiri, Isniintana ajenda ahaan nooguma jirtaba.
Waa taas isla xisaabtan guddoomiye mararka qaar mida sameyn xildhibaan.
Waxaan sameynay dhowr jeeran keennay, xataa miidiyaha naga saaranay aan xisaabtana diyaar looma aha. Guddoonka diyaar maaha inaan gudaheena xisaabtana, inaan hay'adaha dowladda la xisaabtana, hay'adaha amniga la xisaabtana, dilkii dhacay inaan la xisaabtana. Marka hadda meel oo yacni fadhi kudirar caadi waxay noqotay oo annagu aan buuqyadan dhacay aan keliya kaga qayb qaadano.
Waa taas salaadu halkee iska qaban lahadaa marka xildhibaan?
Guddoonka ayaa wuxuu ku milmay hay'adaha kale dowladda, ma madax bannaana, waana midda maalin kasta aan ka cabanayn. Labadii sano lasoo dhaaf shuruucda si qaaday ku maraayeen, irregularities badan baa jira oo aan sheegnay in wax laga qabto, diyaar nooma aha. Marka haddii guddoonka hadduu saa yahay, Soomaaliya ilaha u maqan. Well, actually magaalada Muqdisho keliya waxyaabahan ku kooban yihiin. Baydhabo ninka lagu dilo waa lasoo qabtaa, 100 qofaa lagu dilay. Qoryooley shalay baa mid lagu dilo waa lasoo qabtay. Meel kasta oo dalka ah, laakiin magaalada Muqdisho hay'adaha amniga, laamaha amniga si gaara ayaan u tilmaamaya, ayaga ayaa mas'uul ka ah wax allaale wixii lagu dilay, iyagaana annaga mas'uuliyadda ay noo saartay. Mana soo qabtaan magaalada Muqdisho. Walaalkay baa lagu dilay, shir kale buu iska dhex fadhiyaa, muxuu ahaa muddo hal sana iyo bara, cid dan kalena ma waana yaraysanayaan. Annagu inaan iska dhicin karin maaha inaan sharciga waan iska dhicin karin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan ka qaban doono insha Allah. Hal sana iyo bar baan muxuu u raadinaya, ilaa hadda uma helin. Aniga hadda waxaad arkaysaa in haddana la soo celinayo guddoonka, sidaa arkaysa gudaha gela iyadoo xildhibaanadii la kala diray. Marka afar xildhibaan, idinka xataa kaamarada waa la raaci kartaa, afar xildhibaan. Marka sida hadda wax u socdaan ayaa muujinaysa in baarlamaanka uusan shaqadiisa gudanayn. Hadda wuxuu sheegay in salaada la aadayo sabtiga la isku, haddana waxaa arkaysaa inuu gudaha ku noqonayo uu leeyahay.